Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan dhowr arrimood oo kala duwan ayaan midba mar ku dul istaagi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha daadadka, waxaan ka hadli doonaa dagaalka ka soo cusboonaaday Sool, waxaan ka hadli doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka dalka Maraykanka ee ka dhacay iyo arrimo cusub oo doorashooyinkaasi ay markaa ina tusayaan iyo arrimo kale ayaan falanqayn doonaa. Markaa soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan marka hore aan idinkaga mahad celiyo muuqaalkan. Muuqaalkii ka horreeyay ayaa waxaan codsaday in dadku ay like saaraan muuqaaladayda, maadaama restrictionno i daba socday maalmihii dambe ay jiraan. Runtii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Weliba dhanka YouTube-ka ku dhawaad ilaa iyo 7000 oo qof baa like saartay muuqaalkii ugu dambeeyey. Waa good start weeye. Soo laabasho ayaana ka dareemayaa halkaa wada. Insha Allah muuqaalka hadduu idin soo gaaro, fadlan like saara. Haddii aad la sii wadaagi kartaan walaalihiina kalena, markaa la sii wadaaga. Taa waa halkaa. Waxaan ka bilaabayaa qayladhaan aan doonaya markaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u diro oo markaa la xiriirta fatahaadaha iyo roobabka lixaadka leh ee gebi ahaanba dalkii Soomaaliya markaasi ku habsaday iyo saamaynta badan oo markaasi ka dhalatay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, fadlan ha loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhiban, ee guryihii ka barakacay, ee cunnada aan karsan karinin, oo wixii ay haysteen ka qoyey, ee xoolihii iyo alaabtoodiina ay biyuhu markaa ay raaceen. Meeluhu way kala biyo badan yihiin, wayna kala khasaaro badan yihiin. Deegaamada qaar ka mid a xataa matalaad ma haystaan, cid ay ku cawdaan oo xataa markaa ay wax ka filayaan ma ay jirto. Dadka qaarna maamullo ayay ku dhex yaalaan, sida hadda Gaalkacyo wixii ka dhacay, maamul bay hoos tagaan. Laga yaabo wixii meeshaa ka soo gaara bal inay wax ka caawin karayaan. Sidoo kale Baydhabo maamulkiibaba ay u tahay caasumad, hay-ada badanna way degan yihin. Waxaaba laga yaabaa ayagu inay gargaar iyo ay wax gaaraan baa laga yaabaa. Qayladhaantaydu waxay ku wajahan tahay dadka degan gobolka Gedo, maamulna aan haysanin, dowladda dhexena aan haysanin, oo meel go'doona markaa ku jira, kana mid ah dadka ay biyuhu sida ba'an markaasi iyo webigu ugu fatahay, sida degmada Baardheere, sida degmada Buurdhuubo, sida degmada Luuq ilaa iyo Doolow. Degmooyinkaay oo dhan runtii khasaaro iyo dhibaato aad u ba'an ayaa markaa ka taagan. Waxaan la hadlayaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo gabdhihii reer Gedo ee caanka ku ahaa arrimaha gargaarka iyo weliba culimmada. Ha loo gurmado, ha laga istaago. Ma jirto meel dambe oo reer Gedo lagu hadlayo, maamulna kama tirsanaa dowladda dhexe ee Soomaaliyana. Waa dowladdii hadda aynu ogeyn ee bilihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inay lunsatay waxyaalihii abaaraha ummadda loo siiyey. U malayn mahaya marka wax kaleeto oo lagu siiyey ummadda Soomaaliyeed fatahaad inay Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay soo dhaafaysa oo malaynayo. Waxaan la hadlayaa jaaliyadda xoogga badan ee reer Gedo: war ummadda u gurmada, ka istaaga. Gabdhaha iyo culimmaduna ayagaa mar walbaba arrimahan oo kaleeto hormuudka ahaan jireen, ka shaqeeya ummadda, wax un gaarsiiya biidnillah. Ayaga intaasaan faraya. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo doorashooyinkii ka dhacay dalka Maraykanka. Khaasatan waxaan rabaa inaan focus ka saaro nin dhalinyaro ah oo magaalada anigu aan deganahay runtii tartan xoog leh ee ku soo bandhigay, ee magaciisa la yidhaahdo Farxaan Jeyte. Ninka dhalinyarada wuxuu u tartamayey districtiga shanaad. Inta badan dadku ma kala garanayaan differencega udhexeeya waxa district la yidhaahdo iyo waxa wardka la yidhahdo. Wardku waa xaafad. Xaafaduhu markii loo tartamayo codadka lagu kala badiyaa inta ugu badan 4000, 3000 ilaa 5000 baa ugu badan. Tusaale, yarkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhii Ohio sanadkii hore ka soo baxay, Ismaaciil, iyo gabadhii kaleeto, codadkii ay ku soo baxeen ilaa iyo 5000 oo weliba wax dhiman ayay labaduba ahaayeen. Waxayna ka tartamayeen ward bay ka tartamayeen. Laakiin Farxaan Jeyte wuxuu ka tartamayay district. Districtigu waxay mararka qaarkood ay ka kooban tahay ilaa iyo 10 ilaa iyo 8, maxaa la yidhahdaa, ward ay ama xaafadood ayay markaasi ay ka kooban tahay. Districtigu waa degmo oo kale. Farxaan markaa districtiga uu ka tartamayey waxay hoos tagtaa countyga la yidhaahdo Franklin. Districtigaasi waxaa mar walbaba ku soo baxa oo ku awood badanba magaalada Columbus, Ohio dhan ah, markaa ku awood badan xisbiga Democratka la yidhaahdo, oo markaasi doonayay inay pass gareeyaan qodobo runtii aad iyo aad falxumo ah oo issue 1 iyo issue 2 la yidhaahdo. Issue 1-ku wuxuu ka hadlayey in ay gabdhuhu iska soo ridi karaan carruurta.
Oo xilligay doonto gabadhu ama ha la qabo ama yaa la qabina, hadday doonto inay ilmaha iska ridi karto. Issue two-gana wuxuu ka warramayey ama uu ahaa in xashiishka la cabo la fasaxo. Waxaa la yaab igu noqotay marka dad badan oo Soomaali ah oo magaaladaasi iyo gobolkaasiba xilal ka raadinayay inay waxaasi u codaynayaan, isla markaasna ay leeyihiin Soomaaliya baan ku matalnaa. Wiilkan Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo diiday inuu waxaasi uu yeelo, wuxuuna ka soo horjeeday xisbiga waxa uu ololeynayey, wuxuuna raacay Republicanka xisbiga la yidhaahdo, wuxuuna diiday in dadkiisa iyo deegaankiisa markaa lagu dhex xalaaleeyo in gabdhuhu ilmaha iska tuuri karaan, taasoo dembi ah xagga diiniyan, iyo xashiishka in dhallinyaradanu ay cabbi karaan. Laba qodob oo aad u waaweyn ayuu ninkaa walaalkaa la challenge garaynayey. Ninka ka guulaystay waa ninkii meesha fadhiyi jiray, laakiin si weyn ayuu u challenge gareeya. Anigu isma lahayn ka Xuseen ahaana ilaa iyo 50 iyo dhowr kun oo qof oo Soomaali ah baa usoo bixi karta, isma lahayn. Waa tillaabo weyn, waana qofkii ugu badnaa uguna codka badnaa ee Columbus Ohio abid xil ka raadiya oo codka noocaaya helay. Ismaaciil iyo nimankii hore oo tartamayey ee wardka ka tartamayey 5,000 bay kusoo baxayeen, 4,000, laakiin Farxaan Jeyte asagoo 50,000 iyo plus helay ayuu guul daraystay. Ninkii ka guulaystayna boqol iyo plus kun buu helaa. Sidaa daraaddeed marka qofka doonaya district inuu ka soo baxo waa inuu helo 150,000 iyo wax ka badan. Codka uu Farxaan Jeyte helay ilaa iyo 10 xilal oo ward ah ayaa lagu heli karaa. 10 qof oo kala duwan hadday ward ku tartami lahaayeen, 10 qof baa kusoo bixi kari lahayd xilkii uu xalayto ama codadkii uu xalay uu Farxaan Jeyte markaasi uu helay. Waa tillaabo weyn oo hore socod la weeyey. Guuldarrada waxaa ka weyn aan isleeyahay oo ina tusay inaynu nahay dad wax bedeli karaya, dad wax challenge garayn karaya. Waxaana hubaa doorashooyinka dambeeyta in ummadda Soomaaliyeed si ka duwan sidii marka hore loola macaamili jiray Columbus Ohio in loola macaamili doono, lana arkayo codka isku keeneen. Farxaan waxaan leeyahay hambalyo, ma aadan guul darraysan, laakiin daaqad weyn baad inoo furtay. Cid walba oo mar xil doontana marka hore ma guulaysatee, marka dambey guulaysataa. Waa very common America. First timeka cid guulaystaa ma jirto, qof walba second timeka guulaystaa. Farxaan marka guushiisu way dambaysaa, hankiisuna wuu ka wen yahay ward. Inuu sidaa cod badan u helaana wuxuu muujinayaa inuu yahay nin galaangal iyo saamayn weyn ku leh gobolka iyo magaalada Columbus Ohio iyo deegaanka ay Soomaalidu degan yihiin. Si weyn bayn ummadda Soomaaliyed ugu soo wada baxeen, walow ay jireen dad yar oo aan runtii hadalkooda qabasho aan lahayn oo ninkaa ka soo horjeeday, waxaana aan deegaanka ka ahayn, minority groups. Laakiin Farxaan si guud ummadda dhulkaa degan oo dhan way taageereen. Hambalyaana leeyahay. Sanadka dambeeto markaad tartamayso ayaad insha Allahu tacaala soo bixi doontaa, tallaabo weyn ayaadna samaysa. Qodobka intaasaan ka leeha. Waxaan doonayaa inaan bal dul istaago arrinta la xiriirta dagaalka SSC iyo Khaatumo ka soo cusboonaaday. Saakayto ayaa dagaal ka dhacay deegaan markaasi la yidhaahdo Boqdharkayn, deegaan la yidhaahdo, deegaan markaa hoos taga ayuu saaka Muuse Biixi iyo ciidankiisii Somaliland ay dagaal ka soo qaadeen, ayagoo markaasi doonaya in la ballaariyo dagaalka, laguna ballaariyo baadiyaha iyo tuulooyinka ay dadka walaalaha wada degan yihiin. Tuuladan markii aad fiiriso xagga maapka halka ay ku taallo, waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer. Waa xuduudda Togdheer iyo Sool halka ay ku taallo weeye tuuladani. Waxay aad ugu dhowdahay oo aysan ka fogeynba markii la fiiriyo xagga maapka Cayn iyo Og iyo Yagoori, runtii kama ay fogaa. Waa tuulooyinka hoos, maxaa la yidhahdaa, taga laamiga dheer ee markaasi isku xidha Sool iyo Burco isku xidhaa, tuulooyinka hoos taga, laakiin dhanka Togdheer xiga ayay markaasi ay ku taallaa. Markaad fiiriso marka dagaalka istaraatiijiyadda halkan iyo waxa meeshaan ka muuqan iyo wuxuu Muuse isku dayayo, markii aynu isku dayno bal inaynu akhrino, waxaad arkaysaa inuu Muuse doonayo dagaalka in la ballaariyo, in la doonayo in ciidanka xoogga badan ee SSC ee Og fadhiya markaa la kala qaybiyo oo la furo, maxaa la yidhaha, jiida dagaal oo kaleeto ama goobo kale oo markaa lagu dagaalamo. Waxaynu horay ogeyn inuu Muuse isku dayo uu ka sameeyey gobolkaasi Sanaag oo uu dagaal qabiil uu ka abaabulay, saraakiilna la geeyey. Haddana waxaynu arkaynaa in Togdheer loo soo weeciyey dagaalka, horena la isugu hor fadhiyey gobolka Sool. Wuxuu marka Muuse doonayaa in Sool iyo Sanaag ilaa iyo Togdheer in dagaal qabiil laga furo oo deegaamada ay degan yihiin dadka reer baadiyaha oo dhan inta dagaal qabiil laga furo, ciidamada Oog fadhiya markaasi la kala ballaariyo, si markaa jiidda Oog ay u noqoto mid ay rujin karayaan.
Arkaysaa waxa uu marka Muuse isku dayayo waa qorshe noocaay ah, waana wax iska obvious, cid walba ay marka ay fahmi karto. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka iyo dhalinyarada jamaahiirta iyo reer SSC oo dhanba, Muuse waxaa ka muuqata inuu marba isku dayayo inuu la yimaado naqshado iyo istaraatiijiyado dagaal oo la doonayo dagaalka in lagu ballaariyo, oo la doonayo awooddooda in la wiiqo iyo arrimahaasi. Waa in reer SSC ay u soo jeensadaan siday deegaamadooda u difaacan lahaayeen, oo aysan wakhti badan ku bixinin inay u dabaaldegaan guulihii hore ay gaareen. Dagaalkaan uma dhammaanin weli. Waxaa Muuse ka muuqata inuusan Muuse teginin. Ma garanayo marka waxaa Muuse ku dhiirigelinaya inuu Muuse weli dagaal wado, inuusan quusanin, asagoo maalin walba Muuse uu jabayo. Dagaalkan hadda deegaankan aan sheegayo ee ka dhacay, ilaa iyo afar baabuur oo nooca dagaalka ah, kuna jiro gaari weyn oo xamuul ah oo nooca ciidanka lagu qaadiyey ah, ayaa saaka gacanta looga dhiga. Waxaa sidoo kaleeta la qabtay taliyihii ciidankaasi oo weliba ahaa taliyihii dhanka saadka ee u qaabilsanaa ciidankaasi ayaa la qabtay, isagoo weliba dhaawaca, si aad ka arkaysaan sawirada iyo muuqaalada markaasi la baahiyey oo ay markaasi baahiyeen dad ka mid ah shacabka reer SSC. Ninkaana arkaysaan waa nin xil weyn ka haya ciidamada Somaliland. Waxaan kaloo soo helay sawirkiisa isagood arkaysid garaadada uu qabo. Ma arkaysaa? Waa dhaawac madaxiisa. Ninkaasi waxaa ka muuqda carada iyo xididada intay leegleeg yihiin ka soo baxay iyo sida uu uga xun yahay in la qabto. Waa sargaal kale oo ku biiraya marka kuwii hore oo la hayay. Muuse marka maalin walbuu soo duulo, baabuur iyo saraakiil iyo ciidan iyo meydad aad u tiro badan buu ka kacaya. Ma arkaysaa? Welina Muuse wuxuu doonayaa uusan ka niyad jabinin inuu dagaalkii wado, inuu dagaal soo qaado iyo inuu marba xeelad cusub ku tijaabiyo qaabkii meesha uu ku qabsan lahaa. Meydadka meeshaasi ay oga tageen oo la tiriyey, dadka deegaanka qaybo ka mid ah oo isoo wacay ayaa ii xaqiijiyay ilaa iyo 13 inay markaasi ay oga tageen meesha oo meydada, isla markaasna ciidankii deegaankan kusoo duulay ay u carareen dhankaasi Caynaba iyo Burco ay u carareen oo ay laamiga dheer hore oga dhaceen, sida ayagu markaa is sheegeen. Muuse markaa xaalkiisu waa nin aan quusanaynin. Su-aalo badan baa ka imaanaya: muxuu Muuse la quusan laayay? Muxuu Muuse la tegi laayay? Waxaa markaa aan isleeyahay waxbaa ku jira meeshaan uu Muuse la quusan laayay. Hadday rabaan dad u carab laalaadinaya ha ahaado, hadday rabaan waxyaalo aqoona oo uu ku tuhmayo reer SSC ha ahaadaan, waxbaa jira Muuse ku qasbaya inuusan ka quusan dagaalka uu wado. Ma arkaysaa? Reer SSC marka hadday u qabaan dagaalku dhamaa, dagaalka ma dhammaanin. Bal dhankii dagaalka iyo arrintan iyo difaaca deegaankiina ha loo jeensado ayaan odhan lahaa. Xaaladaanu kow iyo kala bar ma joogto ayaan odhan lahaa. Guul baana u rajaynaya. Waxaan kaloo rajaynayaa weli in la hela dad yidhahda: "Muuse, dagaalkan jooji, war ummaddan dhiig ma qaadi karta, ummaddan dhibaatada ka daa aad soo duulayso." Dad arrintaasi ka shaqeeya in la helaa waan rajaynayaa, mase muuqdaan. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dibsi ka soo laabanayno, waxaan iga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.